Daaka shahrun yaqfalu nnaasu canhu, taasi waa bil ay dadku moogan yihiin, waa bil ay dadku moogan yihiin. Maxaa yeelay waxay u dhaxaysaa buu yidhi bisha Rajab la yidhaahdo iyo bisha Ramadaan la yidhaahdo. Inta badan Rajab yacni waxa weeyaan faraa'il ba ku soo arooray lafteeda, waa inagii maalmi dhaweydna wax ka sheegnay. Dad badan baa aada u cibaadaysta bil dadka bisha Ramadaanna inta ugu badan waa loo diyaar garoobaa, laakiin bishan waa laga yaro dhacaa, aada loolama wada socdo. Bishani markaa labadaabay u dhaxaysaa buu yidhi, Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid a oo markaa dad badan ay ku baraarugsanaadaan fadligeeda, iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa, dad badan baa markaa mooganaada. Sidaa daraaddeed ayaanu cibaadaysanayaa. Arrinta kale waxa weeyaan buu yidhi, waa bisha acmaasha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rafciyo, xagga Ilaahay acmaasha loo rafciyo. Marka waxaan jecelahay camalkaygu inuu ku beegmo marka la rafcinaayo aniga oo sooman, kol haddii bishan la rafcinaayo sidaa baan ugu dadaalaya. Idan labadaas sababood ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soomka u badsan jiray.